دستورنا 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 القرآن، من يرتضي أن ينتمي لعدوه شيطان. دستورنا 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 القرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة، أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟ وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا، عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار، يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه، يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه، نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
سبحانك اللهم، سبحانك اللهم لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ذو العزة والقدرة والهيبة والجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم عبده ورسوله، صفيه وخليله، حبيبه ومصطفاه، بلغ عن الله رسالاته ونصح له في برياته، فجزاه الله خير ما جزى نبيا عن أمته. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada in badan wuxuu ka waaniyey inay dunuubta isaga haraan, macaasida inay iska daayaan, shaydaan inayan raacin oo yaqaadkiisa qaadin, Rabbiga weyne waaxidkaa intay rumeeyaan awaamirtiisa inay qaataan, wax allaala wuxuu ka reebay oo dunuub iyo macaasi ahna iska daayaan. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada u sheegay dunuubta in lagu hoogo oo lagu halaagsamo oo lagu burburo oo lagu baaba'o, ciil iyo cadho iyo caloolxumana laga dhaxlo, ciqaab Ilaahay iyo cadhadiisana lagu mutaysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku yidhi: awalam yarow kam ahlaknaa min qablihim min qarnin makkannaahum fi lardi maa lam numakkin lahum. Wawayan arkayno yan ka warhayno yan ogeyn inta ayaga quruun ku horreysay oynu oon rognay oo baabi'inay. Dhulkaa loo gacangeliyey markii hore, roob baa usoo da-ayay darar ah oo kala go' lahayn, barwaaqay ku jiray, webiyaal baa hoostooda dareerayay, gaajo iyo dhibaato maysan arag. Dhulkana waa loo gacangeliyo, waa la makaniyey si ka weyn oo ka daran sida idinka laydinkugu gacangeliyey buu Ilahay leeyahay subxana wa taala. Maxaa ku xigay marka? Fa ahlaknaahum, waa halaagnay. Maxaa loo halaagay? Bidunuubihim, dembigii ay shaqaysteen dartii baa loo halaagay. Macaasidii ay ka hali waayeen oy sameeyeen bay halaag Ilaahay ku mutaysteen subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxana wa tacala markuu reer Nuux ka sheekaynayo, qowmu Nuux, wuxuu yidhi: mima khati'aatihim ughriquu faudkhiluu naara falam yajiduu lahum min duuni illahi ansaara. Dembigii ay shaqaysteen iyo dunuubtii ay faleen dartood baa loo halaagay oo loo qarqiyey, biyaa lagu maasheeyey, waa la hafiyey, naarna waa la geeyey buu Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Udkhiluu naara, cid Ilaahay subxaana wa tacaala sokadiisa u gargaarta mayan helin buu Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahay. Falam yajiduu lahum min duuni illahi ansaara. Macaasida iyo dunuubta caaqiba xumaa laga dhaxlaa. Qofka bini aadamka ah hadduu iska day waayo, Ilaahay uga noqon waayo, meel xun buu ku dambeeyaa. Saa darteed buu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Malik Alashcari, dadkoo dhan waaga markuu baryo way wada kalahaan buu yihi suubanaha calayhi salaatu wasalaam, way baxaan, waxay u qaybsamaan haddaba: fabaa'icun nafsahu famuctiquha, mid naftiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ka iibiyey oo daaco Ilaahay subxaana wa tacaala ku dadaalay oo naftiisa xoreeyey oo ciqaab iyo caro iyo cadaab Ilaahay ka xoreeyey, iyo mid naftiisa shaydaan ka iibiyey oo macaasi iyo dunuub waktigiisa ku lumiye oo ku bixiyey, famuubiquhaa, kaa waa midka naftiisa hoojiyey buu yihi suubanaha salawatu rabbi wasalaamu. Qofka muslimka ah waxaa loo baahan yahay haddaba inuu waansado oo waana qaato oo uu aayadaha lagu dul akrinayo, ummadaha laga sheekaynayo ku cibro qaato, macaasida intuu isaga haro, daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dadaalo. Dadka macaasida caadada ka dhigtay ee dunuubta caadada ka dhigtay, maalinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor istaagaan kulligood waa wada Murugaysan yihiin, nin faraxsan lagu arko. Wejiyadoodu maalinkaa waa wada madow yihiin. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Wejiyadoodu waa madow yihiin, macaasidaa madoobaysay gaabi, macaasidaa madoobaysay wejiyadooda, waa murugaysan yihiin oo waa walwalsan yihiin oo waa naxsan yihiin, oo wejiyadoodu waxay la madow yahay, la madowdahay macaasidii ay sameeyeen oy shaqaysteen. Maalinkaa cid u gargaartana heli maayaan, jahannamayna u hooyanayaan dhammaantood. Suuratu Shucaraa buu Ilaahay ka sheekeeyey subxaanahu wa tacaala kuwa xaalkooda iyo xaaladooda. Ilaahay wuxuu yidhi: wauzlifat iljannatu lilmuttaqiin waburizat iljaxiimu lilgaawiin waqiila lahum ayna maa kuntum tacbuduun min duuni illahi hal yansuruunakum aw yantasiruun fakubkibuu fiiha hum walgaawuun wajunuudu ibliisa ajmacuun qaaluu wahum fiiha yakhtassimuun tallahi in kunna lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin wamaa adallana ila almujrimuun. Famaa lana min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim falow ana lana karatan fanakuuna min almu'miniin. Maalinka qiyaama markii Ilaahay la hortago subxaanahu wa tacaala, dadku waxay ku kala dambayn doonaan janno iyo naar. Fariiqun fi ljannati, fariiqun fi saciir. Jannadii baa marka kuwa mutaqiinta ah loo soo dhaweynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa ku dadaalay habeen iyo maalinba, har iyo habeenba Ilaahay bay hortaagnaayeen subxaanahu wa tacaala, way raalligelinaya. Raxmaanka raxmaddiisay raadinayeen har iyo habeenba. Maalinkaa iyagana oo maalinkii la abaal marin lahaa, la sharfi lahaa oo la maamuusi lahaa, waa loo soo dhaweynayaa marka jannadii ay geli lahaayeen, ay ku dambayn lahaayeen. Wauzlifat iljannatu lilmuttaqiina, suuratu Qafl ay ku jirtay, oo loo soo dhaweynaya. Laakiin kuwa caasiyaasha ah ayaga jahannama u muuqataa. Waburizat iljaxiimu lilgaawiin. Way shallaynayaan marka maalinka qoomamo. Waxay leeyihiin maanta cid noo ergeysaa ma leh oo Ilaahay nagala hadli karta subxaanahu wa tacaala. Famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim. Saaxiib naga naxa oo noo tura maanta ma haysano. Maxaa jira? Saaxiib khayr leba maba ayan lahayn. Qofkaan saaxiib khayr le adduunka intuu joogay maba samaysan. Asaga iyo intii asxaabtiisa ah waxay shirkad ku ahaayeen macaasida iyo dunuubta. Marka maalinkaa saaxiib khayr leh oo ka naxa oo u tura oo Ilaahay subxaana wa tacaala cafis u weydiiyo, u ergeeya ma leh. Maxay marka tamaninayaan? Waxay ku taamayaan, bal dhegeyso: falow ana lanaa karatan fanakuuna min almu'miniin. Haddii adduunkana lagu celin lahaa, jaanis kale nala siin lahaa, fursad kale nala siin lahaa, marka intaan Ilaahay rumaynaan istoosin lahayn subxaana wa tacaala.
Maxay taraysaa laakiin markaas qoomamo? Shalayta waxba tari mayso. Ilaahay baa la hortaagan yahay subxaanahu wa tacaala. Waxa ay mutaysteen baa lagu abaalmarinayaa. Meeshii ay maxay ahaydee xaq u lahaayeen ayagoo la dulminaynin oo jahannamo ah bay arkaan oo meeshaasay ku dambaynayaan. Latarawuna aljaxiim uma latarawunaha cayna alyaqiin. Ahlu cisyaanka marka dadka macaasida haan iyo habeen waqtigooda ku bixiyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku taagaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay hortagaan murugadaasaa u taala iyo walwalka iyo cabsida. Qofka intuu macaasi sameeyey, dunuub badan sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caasiyo u bareeray, haddana aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanayn oo Ilaahay u laaba aysan ku jirin oo toobadkeen aysan ku jirin oo aada mooddo in ninkaan geeri aysan sugayn, Ilaahayna uusan hortegi doonin subxaanahu wa tacaala, ma cadaabka Ilaahay buu ka nabadgalay? Xaaladiisa sida ka muuqata, haa, cadaabka Ilaahay buu ka nabadgalay oo waxaad mooddaa inuuba isidhi waxba lagu raacan maayo. Afa aaminuu makra Allahi falaa ya'manu makra Allahi ila alqowm alkhaasiruun. Kuwa khasaaray oo hoogay unbaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa ka nabadgalaa. Kuwa kale laakiin mar walba cabsi baa ku taagan, murugaa ku taagan, walwal baa ku taagan, way iska jiraan Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtiisa iyo cadhadiisa. Nabiga wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, xadiidkii Cuqbata bni Caamir fi lmusnad: haddaad aragtaan addoon Ilaahay caasinaya oo dembiga ku dadaalayo, waqtigiisa ku bixinaya, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey wax walba uu jecel yahay, xoolaa la siiyey, magac baa la siiyey, ubad baa la siiyey, wax walbuu jecel yahay Ilaahay uu siiyey subxana wa tacala, isagoo caasi ah, Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fainamaa huwa istidraaj. Ninkaas nin la dagayo waa nin loo sita dheeraynayo, meel uusan filaynin baa hadhowta looga iman doonaa. Sanastadrijuhum min xaytu laa yaclamuun. Ilahay inta ku wanaajiyey, caafimaad ku siiyey, nimcooyin tiro badan ku siiyey, haddaad u adeegsatay nimcooyinkaas inaad asagaa caasisa subxaanahu wa tacaala, adigana maalinaan maanta ahayn baa meel aadan filanayn lagaa soo geli doonaa. Dadka noocaas ah oo maalinkoodu iyo habeenkooduba uu ku dhaafo wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn, wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn bay dhegaystaan, wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn bay daawadaan, meel uusan Ilaahay raalli ka ahayn bay aadaan, dad uusan Ilaahay raalli ka ahayn bay wax ku darsadaan, wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn bay quutaan oy ka shaqeeyaan. Ayagoo dhanba noloshooda waxay ku wareegeysanaysaa wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Maalinkii Ilaahay hor istaagaan subxaanahu wa tacaala waa maalinka qiyaamo ah. Bankaa markay yimaadaan xubnahooda ku markhaati kacaya iyo jirkooda. Haddaad dadka kala dhuuman jirtay dembiyada ood qolkaaga isku soo xidhi jirtay ama meel kale aad geli jirtay, xubnahaaga kamaadan dhuuman karin, sooma? Kamana aadan qarin karin, jirkaaga kamaadan dhuuman karin, kamana aadan qarin karin. Maalinkii qiyaama marka kuwaasaa kugu markhaati kacaya. Wa yowma yuxsharu acdaau Allahi ila annaari fahum yuusacuun, xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun, waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, qaluu antaqana Allahu aladii antaqa kula shay wahuwa khalaqakum awala mara wailayhi turjacuun, wama kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum walakin danantum ana Allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun, wadalikum danukum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhaasiriin, fain yasbiruu fannaaru mahwan lahum wain yastactibuu fama hum min almuctabiin. Daalimiinta, dembiilayaasha, caasiyaasha, mujrimiinta, maalinka Ilaahay xaggiisa loo soo shirin doono subxana wa tacala ayagoo la isku jebinayo cidhiidhi, naarta agteeda la keenaya. Marka oo meesha loo soo wado naar baa la keenaya. Mar allaala markay yimaadaan naartii agteeda, waxaa ku markhaati kaca dhagahooda iyo indhahooda iyo jidhkoodoo dhan. Waxay samayn jireen bay sheegaan, way daldalmaan, way hadlaan.
Dhagahana hadli doona iyo indhaha iyo jidhka. Markaasay dhagahoodii iyo jidhkoodii iyo indhahoodii la hadlaan, war maxaa noogu markhaati kacday? Markaasay yidhahdeen, Ilaahay baa naga hadashiiyey, Ilaaha wax walba ka hadashiiya, asagaa marka horena idin abuuray, asaga xaggiisaadna maanta joogtaanu kusoo laabatay. Hadday Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa ku sabraayaan iyo haddaysan ku sabrin iyo hadday cudurdaartaan, midna laga yeeli maayo. Cudurdaar laga dhegaysanayo maalinkaa ma jiro. Fain yasbiruu fannaaru madwan lahum wain yastactibuu famaa hum min almuctabiin. Sabar iyo sabar la-aanba naar bay ku dambaynayaan. Hadday cudurdaartaan oo yidhahdaan saasay ahayd, saasay ahaydna, laga dhegaysan maayo. Adduunye markay joogeen baa cumri ku filan ay wax ku fahmaan oo isku waansadaan la siiyey. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidkii Anas, isagoo maalin saxaabadiisa dhex fadhiyuu qoslay. Markaasuu saxaabadu wuxuu ku yidhi, miyaynan i weydiinaya waxa iga qosliyey? Waxaan la qoslay baad i weydiisaan. Markaasay saxaabada waxay dhaheen, yaa rasuulullahi, maxaad la qosashay? Maxaa kaa qosliyey? Wuxuu yidhi suubanuhu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, waxaan la yaabay addoonka sida uu maalinka qiyaamay Ilaahay ula murmi doono subxaanahu wa tacaala, oo wuxuu odhan doonaa, Ilaahayow, maanta ma ogoli inay igu markhaati kacdo cid aan nafteyda ahayn, cid aan nafteyda ahayn oo maanta igu markhaati furi kartaa ma jirto. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhaahdaa, buu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam, war markhaati inaa anigu furo miyaya kugu filnay? Malaa'igtaydu se inay markhaati furaan miyaya ku deeqaynay kugu filnay? Dhowr jeer buu Ilahay hadalkaa ku celceliyaa. Addoonkuna meeshiisii buu taagan yahay. Cidaan aniga ahayn maanta inay igu markhaati kacda ma ogoli, malaa'ig ma ogoli, wax layga qoray ma ogoli, aniga keliyaa isku markhaati furi kara maanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa aad bay u badan. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, fayukhtamu calaa fiih watatakallamu arkaanuhu bima kaana yacmal. Afkiisa maalinkaa la xidhaa, waa la aamusina. Xubnihiisii iyo adimadiisii baa markaa hadla oo waxay sheegaan wuxuu uu samayn jiray. Asagu meesha maba soo dhiganba, adimahana hadlayo kugu markhaati furi kara, meesha maba soo dhigan. Xubnihiisii iyo adimihiisa markaa ku markhaati fura oo hadla. Markay xubnihii wax walba sheegaan baa hadhowta asagii laga hadashiiya, marka afkaa loo fura. Markaasuu yidhaahdaa, bucdan lakuna wasuxqaa can kuna kuntu ujaadilu. Baabaa oo hooga, idinkaan idin difaacayo, naar ka badbaadi islahaa, maxaad igu markhaati kacday? Ilaahay baa ka hadashiyey, sooma? Adaqana Allah aladii adaqa kula shay. Qofka hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala isaga jeedsado oo dunuubta iyo macaasida iyo xumaanta uu caada ka dhigto, Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisana ka gaabiyo, cibaadada Ilaahayna subxaana wa tacaala ku gabood falo, maalinka uu Ilaahay hor istaago subxaanahu wa tacaala wuxuu dalbanaya in adduunka dib loogu soo celiyo, siduu isu toosiyo, isu hagaajiyo, wixii uu ka gaabiyeyna markaa uu la yimaado. Laakiin fursaddaa ma jirto. Cumrigaa lagu siiyey waa hal mar. Nin adduunkaa ka tegay oo kusoo noqday idinku weli ma haysaan. Adigana markaad ka tagto soo noqon maysid. Marka hadhowtana waxaa ku hor taalla, awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara wajaa'akum nadiir. War cumri aada wax ku garato soo laguma siin? Ma waanaan idin siinin cumri aada wax ku fahantaan oo bini aadamku isku waansado? 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano, 100 sano, cumri soo laguma siin? Nadiirkiina soo kuma iman? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo warkiisa kuma soo gaadhin? Soo Qur-aanka har iyo habeen laguma dul akrin jirin? Soo aayaadka Ilaahay maadan arag? Faduuquu famaa lilaalimiina min nasiir. Halkaa ku jira, naartaa ku jira, cadaabkaana nebiya cid maalinkaa idin garbinayso, idin gargaaraysa. Ilaahay markii hor istaagaan marka adduunka in lagu soo celiyay dalbanaya. Ilaahay baa noo sheegay Qur-aanku, Rabbi wuxuu yidhi, walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbana absarna rabbana absarna wasamicna farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها. ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. Allah haddaad arki lahayd marka mujrimiinta iyo caasiyaasha Ilaahay hortiisa ay madaxa raaricinayaan, naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim. Waxay leeyihiin Ilaahay oo wax walba maanta waa aragnaa, wax naga qarsoon male, xaqiiqadii waan haynaa, waana maqalnaa, waxba maanta nama seegana, wax walba waa ognaa. Adduunka dib noogu celi, farjicnaa, adduunka dib noogu celi, oo haddii laydin celiyana nacmal saalixan, camal fiican baan la imaanaynaa. Marka wax walba hadda waa hubaashanay, marka inaa muuqinuun, wax walba hubaashanay, adduunka dib hada loogu celiyo, fursad kale hana la siiyo ma jirta, laakiin waxba kama jira hadalkaas, dibna loogu soo celin maayo, waxay mutaysteenna waa lagu abaalmarinaa. Fahal lanaa min shufacaa'a fayashfacuu lana aw nuraddu fanacmala gayra alladii kuna nacmal. Fiiri, waxa ugu weynay rajaynaya waa in fursad kale la siiyo. Maanta cid noo ergeysa ma helaynaa, ama adduunka dib mana loogu celinaya? Kii aan samayn jirnay, camalkii aan samayn jirnay midaan ahayn baan samaynayna, waa bedelaynaa wixii hore, laakiin laga dhegaysan maayo waxaas. Aw taquula low ana lii karatan faakuna min almuxsiniin. U fiirso aayado badan waxa ay wada dalbanayaan waa in dib adduunya loogu soo celiyo. Markuu adduunyo joogay salaad ma aqoon, oo sadaqa ma aqoon, oo waalidka caasibu ku ahaa, oo qur-aan way kala tageen, oo qaraabada waa gooyey, oo xaaraan iskama dhowri jirin, iskama ilaalin jirin. Hadda markuu Ilaahay hor istaagay buu leeyahay waxaasoo dhan waa hagaajinaya, isagoo wax walba og. Markuu adduunka joogay wax walba u jeedo maqlaaya buu haddana iska dhaafi jiray. Maalinkaa markuu Ilaahay hortaga, marka maalin lasoo noqonayo ma ahana, waa yowmuddiin, maalinkii la is abaal marin lahaa waaye, laga yeeli maayo. Marka inta marka adduunyada aada joogto camalka wanaagsan ku dadaalo oo degdeg. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: baadiruu bilacmaali sabca, toddoba shay intayan idinku iman camalka wanaagsan la degdega. Xadiidka Abi Hurayra. Marka waxaad sugaysaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka ahayn saboolnimo iyo caydhnimo iyo faqri, cibaado Ilaahay idin halmaansiiya. Oo qofku hadduu sabool noqdo wuxuu cuniyo, wuxuu cabiyo, meeluu ku hoydu ka fikiraa, cibaadadu waa ka daciifa. Wataa baad sugaysaa, amaba waxaad sugaysaa qaninimo iyo hodannimo markaa aad ka dhaxashaan kibir iyo qooq iyo Ilaahay hortiisa inaad diidaan, ow ghinan mudqiya. Kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istagnaa. Bini aadamku waa kibra ah marka uu is arko inuu markuu arko inuu xoogaha haysto, xoogaha ladan yahay, Ilaahay subxana wa tacala waa baahan buu is yidhahdaa. Ma taasaa sugaysaa buu nabiga alayhi slam, ghinan mudqiya aw maradan mufsida, ama xanuun noloshiina iyo jidhkiinaba fasahaadiya oo hadhowta aabad kari weyda cibaadada Ilaahay subxana wa tacaala, oo haraman mufanida, ama waayeelnimo qofka daciifisa oo awooddiisa iyo tabartiisa tagsiisa oo markaana cibaado iyo camal sama kari karo, aw mowtan mujhiza, ama geeri deg deg ah miyaad sugaysaa buu yiri nabigu alayhi salatu wasalaam. Mowtulfaj'a, mowtulghafla, gaari baa la dhacay, wadnaha istaagay, guri baa la dumay, gaari baa jiiray, soo maqashaan inay kugu dhacaysa adigu ma hubtaa? Inteena hadda meesha wada fadhidaa inaan guryaheena nabad ugu noqon doono nin og ma jiro. Waaga berri inuu noo baryi doono nin og ma jiro. Saacadaha soo socda xaaladdeena waxay noqon doonta nin og naguma jiro. Marka mowtan mujhiza mar walba marka allowda iyo wardiga iyo tasbiixda waa inaad haysaa. Marka hadday tii xaqa ahay kuu timaado, marka adoo toosan oo Ilaahay ku xidhan kuu timaado subxaana wa tacaala. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam: waxaad sugaysaa Masiixu Dajaal inuu yimaado, Dajaal cawar miyaa sugaysaa?
Waxa dadka ay sugayaan oo maqan waa waxa ugu shar badan buu yidhi. Mise qiyaamadaad sugaysaan inay timaado, aw isaaca, fasaacatu adhaa wa amar, ayadaa musiibo weyn oo khadhaar badan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalin daran ayadoo la qaawan yahay oo la qatan yahay baa Ilaahay la hor istaagaya subxaanahu wa tacaala. Cadceedda iyo qoraxdana halkaa dharda Alla isu soo saaray oo isu soo dhaweeyey. Ma taasaa sugaysaa buu nabigu calayhi salatu wasalaam. Intaysan taa imaanin, camalka wanaagsan u degdega. Walaalayaal, dembiga yaa la dhayarsan, dunuubta weligaa dembi ha yaraysan. Haweeneyba waxay naar ku gashay bisad ay cunto u diiday guriga ku xidhay. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hal kelmadoo qofka afkiisa ka soo baxdaa laga yaabaa jahannamo inuu ku hobtuu yidhi suubanaha salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ha yaraysan dembiga. Waaba dembi haddii la yidhahdo oo macsiyo haddii la yidhaahdo, iska ilaali inaad iska ilaalin karto. Naftaada ku layli oo ku tarbiyee macaasida Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka fogaato, aysan waxba yaraysanin. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, iyaakum muxaqiraati dunuub, xadiidkii Cabdillahi bn Mascuud. Waxaan idinkaga digayaa buu yidhi dunuubta aada yaryaraysanaysaan oo isleedihiin waxba ma aha, kuwaa laftigooda idinkaga digayaa buu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam. Maxaa jira? Markay is urursadaan oo isbiirsadaan wax weyn intay noqdaan bay qofka hoojiyaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo iska ilaalisaa mujaahiriinta inaad ka mid noqoto. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, wadeyda oo dhan waa la cafinaya waxaan mujaahiriinta ka ahayn. Nabigaa sii qaxay alayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi mujaahiriinta waa qofka intuu macsiyo habeenkii sameeyo ama meel dad aysan la joogin ku sameeyo oo Ilaahay uu asturo, dabeetana intuu dadku usoo baxa ka sheekeeya wixii uu sameeyey, saasaa sameeyey, saasaa sameeyey, wuu ku faarayaa dembigii. Waa nin marka u bareeray inuu Ilaahay caasiyo subxaana wa tacaala. Kaa cafis heli maayo yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Ilaahay asturkiisa iska faydaaya oo xubihii uu sameeyey dadka uga sheekaynayo ma ka xumayn oo ka xanuunsanayn, kaa dembi dhaaf iyo cafis heli maayo yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Dunuubta aan samayno ama aan horeba u samaynay, waxaa laga yaabaa annaga inaan iska halmaanay. Ilahay wuxuu laakiin axsaahu Allahu wanasuuhu, Ilahay waa u qoray, wuu hubiyey. Malaa'ig baa garbaha naga saaran. Maa yalfidu min qawlin, hadal kama soo baxay, hal hadal xataa, ilaa ladayhi raqiib, waa la qoraya. Waina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin, kuwa sharaf la wax qoraya, xaafidin. Adigu qof waardi laga hayaa tahay, mar walba la waardiyeynayo, adiguna waa ishalmaansan tahay. Walidalik markay Ilaahay hor istaagaan subxaana wa tacaala oo kutubtii lagu qoray acmaashoodii lasoo hordhigo iyo dawaawiintii, maxay yidhaahdaan? Yaa weylatanaa maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiirata walaa kabiirata ilaa axsaha. Muxuu yahay kitaabkan? Ba annaga iyo hoogkanaga waxaan samaynay yar iyo weyn wuxuu ka tegayba male, wax walba waa ku qoran yihiin diiwaankan iyo faylkan. Muxuu yahay? Malaa'ig baa qoraysay har iyo habeen adiga ku dul taagnayd, waxa kaa soo yeera iyo waxa aad fashaba saasay u qoray. Hadhowtana waxaa lagu leeyay kitaabkaada akhrisa marka, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, asagaaba xisaab kugu filan. Ka waxaa loo baahan yahay inaan Ilaahay u laabano subxaana wa tacaala oo meesha aan u socono. Bishii 10 beri keliya ka dhiman ama 11. Haddii intii hore aada isdhigatay, inta dambe dadaal, ictikaaf, sadaqada badi, Qur-aan akhriska badi, salaada badi, Ilaahay u laabo subxaana wa tacala, Ilahay u toobadkeena. Ilaahay subxana wa tacala isagaa toobada noogu yeero, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa, toobad dhab ah oo daacad ah Ilaahay u noqdo. Ilaahay subxana wa tacala noqosho dhab ah Ilahay u noqdo subxana wa tacala. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wardadow Ilaahay u toobadkeena, 100 jeer baan maalinkii Ilaahay u toobad keenaa buu leeyahy. Waayo qofka sidaa lagu taqaana calayhi salatu wasalaam waa nabiga khayru khalqillahi waay, oo dembigiisa mid hore mid dambaba la dhaafay. Liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar, oo jannada meeshuu ka degi lahaa lasoo tusay oo loo sheegay jahannama inaysan agtiisa soo marin nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo loo sheegay in loo dambi dhaafo raalli laga yahay. Waxaaba laga dhigay kuwii hore iyo kuwa dambaba kii u fadli badnaa, soo maha calayhi salaatu wasalaam. Haddana wuxuu leeyay maalinkii 100 jeer baan Ilahay u laabtaa. Ilahay riwaayo kale 70 jeer ka badan baan Ilaahay subxaana wa tacaala u laabtaa oo istakfirulaystaaye dhoqduu leeyahay suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa inuu dembi dhaafo diyaar buu yahay. Asagaabaa la raba towbo iyo dembi dhaaf, asagaa la rabaa. Yuriidu Allahu an yatuuba calaykum, Ilahay wuxuu rabaa inuu idinka toobad aqbalo. Aayad kale, yadcuukum liyakfira lakum min dunuubikum, wuxuu Ilaahay idinkugu yeedhayaa dembi dhaaf. Wallahu yadcuu ila aljannati waalmakfirati biidnih. Dadka Ilaahay wuxuu ugu yeedhaya maxay? Dembi dhaaf iyo jannu leeyahy Ilaahay subxana wa tacaala. Diyaar baa lagu yahay, habeen iyo maalin baa lagu dembi dhaafaya.
Ilaahay subxana wa taala xadiiska Musa Alashcari, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, habeenkii buu gacantiisa fidiyaa kii maalinkii gafay siduu usoo noqdo, haddana maalinkii buu fidiyaa kii habeenkii gafay siduu usoo noqdo. 24-ka saacba in lagaa toobad aqbalo oo lagu dambi dhaafaa diyaar loo yahay, waa haddii adigaa isgaranayso ilahay u noqotay subxaanahu wa tacaala. Dadka toobadkeenka badan ee Ilaahay u noqda waa ahlu janno. Dunuubta in la sameeyo keliya Ilahay dadka kuma cadaabo, bini aadam baa leeyahay, in la gafaya Ilaahay waa og yahay, laakiin waxa Ilahay addoommadiisa ugu cadhoodo waxa weye wa asaruu wastakbaruu istikbaara, in lagu madax adayga dembiga oon Ilahay ba looga noqon subxaanahu wa tacaala. Hada maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid buu Ilahay leeyahay markuu ahlu jannada tilmaamaya. Waa jannadii laydin yaboohi jiray. Yaa loo yaboohi jiray? Mid walbo Ilaahay u noqda mar walba awaab, mid walbo mar walba Ilahay u noqdo noqosho badan oo Ilaahay xuduuddiisa iyo diintiisa iyo awaamirtiisa ilaaliya. Haddii marka ay khalad uu kaa dhaco, gaf uu kaa dhaco, durba Ilaahay u noqo subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilahay waa jecel yahay kuwa Ilahay u noqdo, kuwa usoo noqda Ilahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Salafku dunuubta waa ka cabsan jiray, waana ogaayeen meesha laga gaadhay. Markuu waxay musiibo ku timaado wuu og yahay dembiga uu ku mutaystay. Maxaa jira? Wixii baa kooban. Ibnu Siriin baa dayn intuu qaatay la xidhay, intuu iska gudi waayey. Markaasuu yidhi meesha layga gaadhay baan ogahay, waxaa dayntan u gudi waayey 30 sano ka hor buu yidhi, 30 sano ka hor baa nin waxaan ku idhi buu yidhi, baa kaagana caydhta ahu yaa muflis, halkaasaa layga gaadhay. Abu Sulaymaan Idaaraani markuu tacliiqinaya adarkaas wuxuu yidhi dunuubtoodii baa yaraatay, markaasu waxay og yihiin meesha laga gaadhay. Annaga laakiin dunuubteedii baa intay badatay, meela looga yidhi ma dhaqaano. Wixii baa intay tirada ka bateen, meel lagaa gaadhayo ma taqaanid. Laakiin ayagu waxoodii baa intay salafkii dunuubtooda intay yaraatay bi wuxuu og yahay hadday wax ku dhacaan meesha looga yimid buu og yahay. Toobada marka aan badino, istakfurlada aan badino, Ilaahay subxaana wa tacaala aan in badan u noqono, naxariista Ilaahay aan ka quusan. Ilaahay baa addoommadiisa u yeedho, wuxuu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, kuwa naftooda ku xadgudbayo oo dunuubta tirada badan sameeyayo, laa taqnatuu min raxmat illah, Ilaahay naxariista ka quusayna. Maxaa jira? Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dembiyadoo dhan Ilaahay waa dhaafaa subxaanahu wa tacaala. 100 naf nin dilay buu Ilaahay ka toobad aqbalay subxana wa tacala, nabigu siduu ka sheekeeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiid qudsi Ilahay wuxuu leeya: ya bna Aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii ilaa gafartu laka maa kaana minka walaa ubaali. Bani Aadamu, haddaad i rajayso ood i barido oo maxay ii soo noqoto, wax allaale wixii kaa dhacay oo dembi ama ku dhaafay, danna ka geli maayo, intuu doono dembigaaga hala ekaado. Ya bna Aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa uma istakfartanii gafartu lak. Hadday dunuubtaadu daruuraha gaarhaan buu leeyahay Ilahay subxana xadiis qudsi ah, halkaasay dunuubtaadu gaarhaan inta u dhaxaysa dunuubtaadu ay buuxiso dhulka iyo cirka, haddana aad dembi dhaaf i weydiisato, waa kuu dembi dhaafaya buu Ilahay subxana. Fir naxariista Ilahay say waa socotaa. Ya bna Aadam, low ataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bi, Ilaahay subxaana adigoo waxba ila wadaajin oon shirki la iman oo cidaan Ilaahay ahayn baryin oon u sujuudin oo waxba weydiisan, shirki ka fogaaday, la ataytuka biquraabiha makfira, dhulka muggiisoo dembi dhaafa anigana ku sinaya buu Ilahay subxaana wa tacala. Naxariista Ilahay saasay waa socotaa. Ha loo noqdo marka Ilahay subxana wa taala, dembi dhaaf ha la weydiisto Ilaahay subxaana wa tacaala, naxariista Ilaahay yaa laga quusanay subxaana wa tacaala. Waxaan jeclahay marka saddex dardaaran keliya inaan raaciyo. Dardaaranka koowaad, toobada aan toobad keenayno ha noqoto toobad oofsatay shuruudeeda. Dembiga inaad isaga harto, inaad ka qomamayso, inaadan dib dambe ugu noqon, aad go'aansato. Xaq bini aadam hadduu yahay inay u tagto walaalkaa xoolihiisi u celi. Haddii aad u gaftay ama caysay ama xamatay ama aflagaadisay ama si kale wax u yeeshayna, inta u tagto walaalkaa ka xalaal noqo, cafis dalbo, cafis weydiiso. Dardaaranka labaad, tobankii dambe bishaanu soo gaarnay, Ilahay baa la waafajiyey subxana wa alxamdu lilah. Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam 20-ka hore hurdo iyo salaadba waa isku dari jiray, marna waa seexan jiray, marna waa soo jeedi jiray, waa cibaadaysan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam 20-ka hore ee bisha. Laakiin 10-ka dambe haddii la soo gaadho, nebigu wuxuu u diyaar garoobi jiray had iyo habeen buu Ilaahay u taagnaaday cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala. Guntigana waa dhuujisan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama cibaado darteed siduu u dadaalo u dhuujisan jiray, ama dumarka siduu uga fogaadiyo shahawaadku nabiga u dhuujisan jiray, u adkeysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Kay noqotaba dhexdu cibaadada u xiran jiray nabiga calayhi salatu wasalaam 10-ka dambe markii lasoo gaaro. Qur-aanka haddii marka aadan horey u akrin jirin, 10-kan ka faa'iidayso, hadiyad jabin. 10-kii ugu fadli badnaa bisha weyne Laylatulqadri baa ku jira, soo maa? Khayru min alfi shahri, 1000 bilood ka fiican. 10-kaa marka bilow qur-aankii, sadaqadii, waxay ahayd ictikaafkii haddaad kari karto.
Khayrka badso, ka janno aad ku tegaysa ma ogid oo Ilaahay kaaga raali noqon doono subxaanahu wa tacaala. Dardaaranka saddexaad ee u dambeeya, towbada yaan la dibdhigin, ha ka raagin. Nin salafkii ka mida wuxuu leeyahy saddex shay in layra daahiyo, shay walba in la daahiyo laga fiirsadaa fiican. Saddex shay waxaan ka ahay: salaada markii la gaaro waa inaan la raajinin oo la daahirin. Haddii mayd la aashayna waa inaan la raajinin oo la daahirin. Tooba hadday tahayna oo la toobad keenayo qofka raba inuu Ilahay u noqdana waa in uusan daahirin oo u degdega tooba. Ilahay wuxuu Ilahay wuxuu ka toobad aqbalaa kuwa xumaanta intay ka dhacdo, uma yatuubuuna min qariib, haddana markiiba isgarta, markiiba Ilaahay u hoya subxana wa tacala, u hogta, Rabbi u noqdo subxaanahu wa tacaala. Kuwa waa laga toobad aqbalaa. Laakiin tooba ma leh oo tooba laga yeeli maayo kuwa intay waxay rabaan sameeyaan, mar allaala markay geeri u timaada yidhaahda innii tubtu laan, haddaan Ilaahay u noqday subxaana wa tacala. Sakaraadkii baa saara, xaqiiqadii buu arkay, adduunyadana inuu isaga tegaya hubaal noqotay ayuu isaga tegaya adduunyada. Markaasuu leeyahy marka waa toobad keena, kuwa toobad ma laha buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka intaa hadda caafimaad qabto, mar allaala markuu gafkaa dhaco ha sugi hadhow iyo mar dambe iyo ha sugi, markaa istakfirlayso, markaa laba ragca tuko, markaa Ilaahay u dhaqo subxaanahu wa tacaala, si aadan macsida iyo xumaanta ugu dhiman. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka u toobad keenay Ilaahay ka hor intaysan qoraxda galbeedka ka soo bixin, Ilahay waa ka toobad aqbalaa. Xadiidkii Ibnu Cumar, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay u tooba, Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka toobadiisa wuu aqbalaa ka hor intaysan naftuhu guriga iyo kalxamaha soo gaarin buu rasuul marka calayhi salaatu wasalaam. Haddaa ini toobada markaa waxaad ogaataa cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa wax kuu qaban kartaa ma jirto haddaad adiga Ilaahay ku dhiirato wuxuu xarimay subxaana wa tacaala. Keligaaba adduunkaa timid, keligaa baad Ilahay hortagaysa. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Godka aad aragtay cidlada ah ee cidhiiriga ah ee mugdiga ah ee deris iyo arxan iyo ehel iyo saaxiib iyo wehel aan lahayn baa inta lagu dhigaa lagaa soo tegaya. Adduunyada maanta aad arkayso maracad keliya kaa raacaysa iyo xarun lagu barbariyo, camalkaaga keliya kula godgalaya marka oo meeshaa kula jooga. Cid kale wax kuu qaban karto, dhinaca kuu geli karto, aboorka kaa jafi karta ma jirto. Halkaabaad waxaad mutaysatay ka helaysaa. Marka haddii aad wanaagsanaydna guri janno kuu noqono, qabriga waa lagu qaboojin. Haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa dayacdayna meel lagu hoogo oo lagu u noqono guri jahannam uu noqon. Ilaahay hanaga badbaadiye. Markaad qiyaamo Ilaahay subxaana wa tacaala hor tagtana camalkaaga keliya wax kuu taraya. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ubad iyo caruur tiro badan iyo wiilal badan iyo waxbaan dhalay waxba kuu tari maysa maalinka. Xoolo badan baan leeyahay, milyaneer baan ahayna waxba kuu tari maysa maalinka. Qalbi nadiifa oo daacada oo Ilaahay yaqaana iyo addimo Ilaahay ateecay keliya qofkii la yimaadaa ubaa maalinkaa badbaadayo, meel wanaagsan ku dambaynayo Ilahay yiri subxaanahu wa tacaala. Ka fikri marka macaadka bishaana waa bishii Ilaahay subxana wa tacala ugu talagalay addoommadu inay soo noqdaan. Albaabadii jannadaa la furay, kuwii naartaa la xidhay, shayaadiintii madaxa adkay dadka baadiyeynaysay baa lagaa qabtay. Markay bisha bilatay baa mid dhawaaqaya dhawaaqoo dadka u yeedho, wuxuu yidhi: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir. Ka khayrka rabo hore usoo soco, waa lagaa aqbalaya, ajarkana waa lagu badinaya, diyaar iyo heegana waa lagu yahay. Ka sharka wadowna meeshaada ku gaabso. Bishaan bishii sharka ma aha inaad maalinkii oo dhanna soo madhaato wuxuu Ilaahay subxaana wa tacala usan raalli ka ahayna ku afurto, sax ma aha. 100 soon bakti ku afuray baad lamid noqonaysaa. Markaa maalinkiina waa inaad cibaado Ilaahay ku dadaasho, oo Ramadaanka waa in noloshaada wax ka bedelo. Maalinka aad sooman tahay iyo maalinka aadan soomanayn waa inay isku mid noqon. Dhagahaaga aad ilaaliso, indhahaaga aad ilaaliso, carabkaaga aad dhowrto, adimahaaga aad dhowrto. Haddaad afurto habeenkii la gaadhana waa xilligii salaatuleylka iyo taraawiixda iyo tahajudka iyo dembi dhaafka Ilahay la weydiisan lahaa. Ma aha xilligii musalsal iyo filimaan iyo xad iyo been iyo muusig lagu afuri lahaa ma aha. 30-kaa beri haddaad adkaysato ood Ilaahay si daacada ugu jeesato, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu addoommadiisa habeen walbo bishaa ka mid ah dad naarta ka xoreeya, soo ma? Waxaa laga yaabaa marka inta naarta lagaa xoreeyo inaadan dib dambe Ilaahay subxana wa tacaala ciqaabtiisa u mutaysanin. Marka waa 30 casho, ayaaman macduudaat, maalmo tirsan waaye. Sanadkii intii ka horreysay oo dhan wixii kaa dhacay waa xilligaad iska baabi'in lahayd oo iska tirtiri lahayd, waa xilligii suxuftii acmaashaada lagu qoraayo aada nadiifin lahayd waaye, waa xilligii Ilaahay subxana wa tacala aad u hogan lahayd ood u hoyan lahayd. Ilaahay subxana wa tacala gacmaha hoorsato oo ilintu ku soo dhaafto oo isu bihinbihiso, dembi dhaaf weydiiso. Maxaa jira? Waa naxariis badan yahay.
Haweeney qafaal ku jirta buu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma u malaynaysaa inay ilmaheeda dab ku ridayso? Saxaabadu weydiiyey, ma u malaynaysaa? Maya bay dhaheen. Markaasuu yidhi, Ilaahay baa addoommada uga naxariis badan hooyooyinkood, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rabbi gafuuru raxiim aad leedahay. Marka u noqo Ilaahay, dadka toobadkeena, malaa'igta u ergeysa, u shafeeca qaata. Aladiina yaxmilu carsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayuuminuuna bihi ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. Malaa'igta maxay leedahay? Karaami barara waaye, sharaf badan, baariyaal ah. Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkooda soo celin maayo, baryadooda dhul dhici mayso. Waxay leeyihiin, Ilaahayo kuwa kuu soo noqda oo istaakfurlaysta oo toobad keena, Ilaahu ka toobad aqbal, ka toobad aqbal, Ilaahayow ka toobad aqbal, jahanname iyo jaxiimana ka badbaadi. Ayaga inta wanaagsanaato aabbayaashoodii ubadkooda ahna Ilaahu janno geebay leeyihiin. Bishaa marka hadday dhammaato adoo lagu dambi dhaafin, habaarkii Jibriil iyo aamiintii Nebi Maxamed baa isu qaaraacday. Is ilaali, khatar weeye. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, Jibriil baa ii yimi, markaasuu wuxuu igu yidhi, Maxamedow, ha fogaado oo ha hoogo oo meel xun ha ku dambeeyo qofkay bisha Ramadaan inta usoo gasho aan loo dambi dhaafin. Aamiin dheh, aamiin baan idin yidhi subanaha calayhi salaatu wasalaam. Habaarka Jibriil iyo aamiinta Nebi Maxamed oo maranaysa dhul dhacaysa marka maya. Qofka marka ha is ilaaliyo, tobankaa dambena dadaal, khayrkana u degdeg, dambi dhaaf Ilaahay weydiiso. Wixii aan gafay waa nafya shaydaan. Rabbi iyo rasuulka alayhi salatu wasalaam beri bay ka yihiin. Ilahay baan cafis weydiisanaya, ka bacdi idinkan idinkaga cudur daaranaya. Waxaan saxayna waa Ilahay waafajintiisa, aqoonteeda ma aha. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa ma anhaakum can, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wama tawfiiqi ila billah, calayhi tawakaltu ilayhi uniib wa saalixiina walastu minhum lacalii an anaala bihim shafaaca waakrahu man tijaaratuhu almacaasi walow kuna sawaan fi bidaaca. Dembigani dembiga waalidkeen ba Allah dhaafo, sakaraadkii su-aasha Allah noo sakhiro, qabuurahana maalin qabuurahena maalinka dhimana Allah noo waasiciyo, kitaabadeena midigta Allah naga siiyo, miisaankeena khayrka Allah noo cusleeyo, salaada sufiidku gudba Allah naga dhigo, maalinta la qaawan yaho la qatan yahay carshiga Rabbi kuwa harsada Allah naga dhigo, qoraxda kuleylkeeda Allah naga badbaadiyo, maalinka dhibaatada taaliya ahwaashii murugada Allah naga badbaadiyo, kuwa qabrigoodana ammaan iyo amni ku hela, aakharana badbaadiyo amni hela Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala waalidkeen ha u dambi dhaafo, intay dhimatay waalidkeen ka mid Allah u naxariisto, intay noolna Allah xifdiyo, baarinimadooda Allah na waafajiyo, muslimiinta intay geeriyootay Allah wada naxariisto, Ilaahay ha u wada naxariisto, qabuurahooda Allah u waasiciyo, qabuurahooda Allah u qaboojiyo, qabuurahooda guri janna Allah uga dhigo, miisaankooda Allah u cusleeyo, kitaabadooda midigta Allah ka siiyo, Janatulfirdows jiifkooda iyo hoygooda Allah ka dhigo, intii muslima xanuunsan Allah caafiyo, caafimaad degdeg oo barakaysan Allah siiyo, waxay soo mareen oo xanuuna dembi dhaaf iyo darajaad Allah uga dhigo. Ilaahay subxana watacaala inta muslimiin murugaysa murugta ha ka qaado, intii deemaysa deynta Allah ka gudo. Bishaan barakaysan ee Ramadaan kuwa naarta laga xoreeya Allah naga yeelo, kuwa naarta laga xoreeya Allah naga yeelo. Ilaahay subxana watacaala cafiskiisa iyo dembi dhaafkiisa kuwa la siiyo loogu deeqa Allah naga dhigo, naxariis Rabbi kuwa Ilaahay subxana watacaala uu huwiye Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa hana huwiyo, Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa hana huwiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala muslimiinta dhibaatada iyo colaada iyo cuqdada iyo nacaybka ha ka dulqaado, bogooda burcada Allah isu marsho, quluubtooda Allah isu soo dumo, Ilaahay subxana wataala isu soo jeediyo, waddanka iyagii hooyo nabadgeliye waarta Allah nooga dhaliyo, dhibaatada Allah naga dulqaado, nacaybka Allah naga dhex saaro, Soomaali meelay joogtaba Allah mideeyo, cuqdada iyo colaada Allah ka dhex qaado, qabyaalada iyo qurunka iyo dhibaatada Allah ka dhex qaado. Bishaan barakaysan ee Ramadaan dembi dhaaf kuwii loogu khatimo Allah naga dhigo, kuwii dembi dhaaf loogu khatimo Allah naga dhigo, kuwii dembi dhaaf loogu khatimo Allah naga dhigo, kuwii naarta lagu xoreeyo loogu khatimo Allah naga dhigo. Ilaahay cumrigeenna iyo camalkeenna ha noo barakeeyo, cibaadadeedana Allah cibaadada Allah naga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadaha naga aqbalo, qalbigeenna iyo carabkeenna xaqa Allah ku sugo, iimaanka Allah ku sugo, khaatimada Allah noo hagaajiyo, khaatimada Allah noo hagaajiyo. Ilaahu addoommadaadii baanu nahay, bil barakaysan baan ku jirnaa, beytkaagaan ku jirnaa, waa maalin jimco ah. Ilaahayow gacmahaanu kuu horsanay, Ilaahayow waa isu kaa bihin bihinay, Ilaahu adigaanu kuu hooyanay, Ilaahayow wixii hore naga tago dembi aan noo wada dhaaf yaa rabb alcaalamiin. Ilaahu dunuubteen oo dhan noo dhaaf, khayr adduun mid aakharaba Allah na siiyo, shar adduun iyo mid aakharaba Allah naga xijaabo. Qof walbo meesha fadhiya ka inta inaga maqan muraadkooda Allah u sakhiro, muraadkooda khayrka Allah u sakhiro, waxay rajaynayeen in khayr ka badan ba Allah siiyo, waxay iska jiraayeen ee shar ka badanna Allah ka dhowro. Ilaahay kuwii Nabi Maxamed dartiisa ka caba ha inagu daro, kuwii xawdkiisa ku arooro ka caba Allah nagu daro, shafaacadiisa kuwii hela Allah nagu daro, shafaacada Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam kuwii hela Allah nagu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacala jannatul firdaws ha inoo kaso, Ilaahay subxaanahu wa tacala jannatul firdaws hoygeenna Allah ka dhigo ha inoo kaso. Ilaahayow naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Wa sala Allah ala Maxamed wasaxbihi wa aalihi walxamdu lillahi rabbil caalamiin. Khayr Allah idin siiya, Allah idin barakeeyo. Dhegeysiga baad ku mahadsantihiin.